Bismillahi raxmaan raxiim. Waa lay maqlaa, soo ma?
Ha, waa lagu maqlayaa.
Ha, bismillah. Sida uu sheegay Camey, waa salaamayaa dadka meesha ku jira oo dhegeystayaasha iyo asxaabta topigan soo xiiseeyay runtii. Sida aad la socotaan, geopoliticska sidiisaba, inkastoo erebixin fiican oo Soomaaliya loo waayey ereygaas, oon ka codsanayn dadka media ka shaqeeya haddii meesha ku jiraan arrintaas inay waqti geliyaan. Isbeddel weyna ka socdo gobolka. Markaan leenahay gobolka, annaga waxaan ka wadnaa Geeska Afrika yaan ula jeednaa. Hadday tahay Middle East loolanka ka ama hadday tahay globalka poweriska, global powerska loolanka dhex jira, haddii labadaasba la fiiriyo, labadaba waxay saameyn weyn ay ku leeyihiin Geeska Afrika. Geeska Afrika markaan leenahay Geeska Afrika, waxaan ka wadnaa Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti iyo Eritrea iyo Sudan. Afartaasa caadi ahaan ama shantaas Africa haddaan qaldanayn. Midda oo geosiyaasiga ama geopoliticska ama juqraafi siyaasadeedkana Kenya, Uganda iyo South Sudan waa ku jiraan. Marka waa sideedaas dal markii laga hadlayo Horn of ama Geeska Afrika. Dadka ku nool waa 285 milyan aa lagu qiyaasaa. 44 milyan ay ku nooshahay Sudan. Eritrea waa 4 milyan, Jabuuti waa 1 milyan, Soomaaliya waa 15 meelahaas, Ethiopia waa 113, Kenya waa 52, South Sudan waa 11, Uganda waa 45. Marka waxay ku dhawaad 285 milyan iyay isku noqonayaan Geeska Afrika markeeda. Marka Geeska Afrika loolanka markii hore ka jiri jiray wuxuu u badnaa conflicts ama colaado la xiriira liberation, waxaanay dhahaan in la xoreeyo, jabhado dib u xoreyn oo ka taagnaa gobolka, dagaalo la xiriira dhul dad ka maqan, sida Soomaalida oo kale ama Cafarta oo kale, dad sheeganaya dhul ka maqan yihiin oo dowladaha ku kacsan oo dhul ka soo ceshanaya, oo fallaagooyin noocaasa oo magac dhul uu ka maqan yahay laysku haystay, kuwaasoo ay taageero ka helayay quwado shisheeye oo markaas saldhig u ahaa. One second.
Awalo.
Okay, sorry, interruption yar igu dhacay. Marka jabhadahaas hubeysan ama ururada dib u xoreynta ee gobolka ka jiray, dhulalka laysku haysto, waxaa caawi jiray quwado shisheeye oo dagaalkii qaboobaa adduunka oo salka ku hayay, oo Midowga Soviet iyo Amerikaanka ama United States of America u badnaa iyo alligooda Warsaw iyo NATO kala dhahayay iyo caawi jiray. Marka dagaalo noocaasa ka socon jiray ee dadka oo deegaanka ay isku wada hayaan. South Sudan oo kale xorriyadday raadi jireen. Annaga jabhado Soomaali ah oo Ethiopia iyo Kenya ku wajahan oo dhulkaas ka maqan raadinaya, Cafarta saas oo kaleeto, oo Jabuuti iyo intaba Ethiopia dagaalka waxay ahayd dagaalada noocaasi markii hore ahaa jireen. Laakiin hadda colaadaha hadda ka jira Geeska Afrika waa water security, waa amniga biyaha oo ugu yahay ubucdiisa ugu ballaaran ay Niilka tahay isku hayaan quwadaha gobolka, humanka bini aadanka iyo hubka dhoofintiisa, traffickinga, burcadbadeeda, radicalizationka ama waxaan la yidhahda extremismka, argagixisada terroristaha, weliba kuwan argagixisada oo dibadaha ka imaaneysa iyo networkooda, kalitalisnimada, political transitionka, xilliga kala guurka. Hadda Soomaaliya transition ay ku jirtaa, Ethiopia ku jirta, Sudana ku jirta. Marka dowladaha qaarkood waa un kalitalis. Marka waxaasoo dhan ayaa hadda waxay yihiin waxyaalaha hadda oo conflictiga ama colaadaha xoogooda keenaya waa kuwaas.
Yaa isku haya meesha? Maxaase la isku hayaa? Quwadaha shisheeye hadday yihiin ama global powers oo hadda ay u tunwen yihiin China iyo Mareykanka. Waxaa la isku hayaa waa saameyn, waa dhaqaale iyo cultural might ama cultural supremacy, macnihii sareyn dhaqan ama dadkaas valuegooda inay ayaga ay iibiyaan. Maxaa loo marayaa? Qoloba waxay waa sharaxi doonaa, laakiin ugu muhiimsan quwadahaas United States of America, Mareykanka, Chinaha ama Shiineeska, European Unionka. Markii la yidhahdo globalka waa saas, markii la yidhaahdo Middle Eastina waa Gulf Stateska, Turkey, Iran ayaa ugu muhiimsan iyo Egypt oo dabcan ka tirsan qoladaas Gulfka ally la ah. Waxa la rabo waxaan yidhi waxaa waaye in resourceka meesha ku jiro waa la danaynayaa, influencega ama saameynta lagu leeyahay gobolka waa la daneyn. Waxa ugu sii muhiimsan waxaasoo dhan waxaa waaye trade routiska, macnihii jidadka ay maraan. Waxaa ku yaala Baabulmandab oo ay marto ugu yaraan 1 trillion ganacsiga oo isaga goosha Asia iyo Yurub. Waxaa ku yaaloo kale oo dhinac ka saaran Badda Cas kanaalka Suways. Sidoo kale marka waa strategic choke pointska adduunka ugu muhiimsan yaa ku yaalo ama meelaha la iskaga goosho badeecadaha adduunka iskaga gooshaana ku yaalo. Waxaa kaloo aada loo daneynayaa blue economy waxa la yidhaahdo, corridorska oo trade-ka iyo portska, dekadaha inta waa la daneynayaa. Waxaasoo dhan marka waxaa lagu ilaalin karaa oo daba socdo military bases in la sameeyo oo military bases la sameysto oo lagu ilaaliyo danahaas lagu ilaashto. US haddaan fiirino, ayada waxay isticmaashaa diplomacy, 3D waxa la yidhahda, diplomacy, defense and development. Saddexdaasay u isticmaashaa maaragtay danaheeda inay ay ku meel marsato. Shiinaha waxay isticmaalaan oo hadda la yidhahdo Belt and Road Initiative waxa la yidhaahdo, oo ah in la dhiso wadooyin iyo maaragtay buundooyin iyo isku wada xiraya adduunka in la dhiso. Laakiin 10kii sano ugu dambeysay Chineska awal waxooda investment iyo dhaqaale keliya ahaa jir, laakiin 10kii sano ugu dambeysay peacekeepingka United Nationka qeybay ka ahaayeen, humanitarianka, kaalmada bini aadanka waa bixinayeen. Awal saas ma ahaa jirin. Waxay qeyb ka ahaayeen anti-piracygii, maraakiibkii loo soo diraya burcadbadeeda in la ilaaliyo oo Gulf gan oo maaragtay eedan Khaliijka Cadmeed iyo dhinacan Soomaaliya xataa. Waxay bilaabeen inay xiriir military la sameeyaan wadamo badan Africa ka mid ah si ay u horumariyaan military capacitygooda xagga ciidanka ah. Waxay isla sameeyaan waxaan la yidhaahdo dhoolatusyo isla sameeyaan, hubkay iibiyaan, teknolojiyada hubka la xiriirtay bixiyaan, tababaro iyo workshopyo iyo waxaasoo dhan. Waxay kaloo bixiyaan security assistance hadeertan oo awal aan lagu aqoonin dhinacaas ka geystaan. European Unionka ayaga waxaa u daran qaxootiga ee ka soo qaxaya conflictiga. Waxaa kaloo u daran arrimaha developmentiga ay xoogga saaraan. Aada u yaryahay hadeertaan kaalintooda dhinaca oo militariga ama awoodda aada uma badna ay isticmaalaan. Cultural diplomacy waxa la yidhahdaa ku xoogan. Turkiga oo kalea jiro, ayaga waa charity trade iyay xoogooda badan ahaa jiray, inay meelahay gelayaan samafal iyo ganacsi ay ku galaan. Laakiin hadda gadaal dambe waxay ka bilaabeen inay military bases sida Soomaaliya oo kale hadda ay ka bilaabeen, Jabuuti inay ka raadinayaana jirto. Marka inay military bases hadda bilaabaan naftooda way bilaabeen. Dowladaha Khaliijka ah ayaga waa food security, maadaama dhulbeereedyo ayaga ay lahayn inay ay helaan dhulbeereedyo ay ka helaan raashin iyo dalag la beero. Port industries, dekado Inay samaystaan iyo waxa ugu muhiimsan oo ah inay rejiimkooda security oo argagixisada ama dad ku kacsan oo halis geli karaa nidaamyadooda aysan uga imaanin Geeska Africa. India hadda soo bilaabatay, ayagana waa agriculture, waa ayadana dhinaca beeraha iyo textileka ayay. Marka India maadaama ay tahay nation ganacsiga aada ugu fiican, marka waxay focuska saarayaan ama xoogga saarayaan waa ganacsiga iyo inay xoojiyaan maritimeka hadeertaan oo burcadbadeeda la dagaalankoodana qeybi ka yihiin. Waxayna dhisa rabaan largest, maaragtay, waxaan la yidhaahdo navyga ama ciidamada badda xoogga ay saarayaan ayaga naftooda. Marka waxyaalaha ay dowladaha ka siman yihiin dowladahaas oo dhan waxaa kamid a in maritime security-ga in la ilaaliyo ammaanka meelaha, maaragtay, badaha ee weliba strategic ah oo iskaga gooshaan badeecadaha adduunka iskaga gooshaan, argixisada in lala dagaalamo, qaxootiga. Laakiin waxyaalaha lagu kala duwan yahay waxaa kamid a qolo walbo meesha ay xoogga saareyso. Qolo waxaan nidhi beeraha, agricultural investment iyo xoogga saaraan, textile qolaha xoogga saarta, mineral resourceka qolaha xoogga saareysa, cultural supremacygana dabcan qolaha xoogga saareysa. Markii la yihahdo global powerska, dabcan Maraykanka waa dowladda adduunka ugu awooda badan hadeertaan, Ilaahay ka suko. Mar kastana waxay isku dayaan mana qariyaan. Secretary defensiga hadda maalin dhowd mar hadlayo wuxuu dhahay US waa inay maintain gareysaa comparative edge over China. Ma qariyaanba, waa wax cad oo policygooda defensiga ay qeyb ka tahay. Saasay tahayna Maraykanka waxay haystaan 20 jeer ayay ka badan yihiin nuclear warhead, macnihii nuclearka ay haystaan, khaasatan midka oo wax xambaari kara, oo 20 jeer ay ka badan yihiin Shiinaha. Laba jeeray waxay ka badan yihiin, maaragtay, maraakiibta dagaalka ay haystaan Maraykanka ay haystaan Chinaha. 2000 oo modern jet fighter waxay haystaan, fighter jet ay haystaan, 800 oo base adduunkay ku leeyihiin, 750 bilyanna miisaaniyaddooda militariga waaye, while China ay haysato, maaragtay, 600 oo jet meeshay 2000 ay ka haystaan Maraykanka, meesha ay 800 oo base ay keliyihiin laba base ay leeyihiin. Budgetkooda meesha uu ka yahay 750 bilyan, 250 keliya uu yahay China. Marka dowladda Ingiriiska markay adduunka rubiciis xukumeysay, mar kasta strategigooda wuxuu ahayaa la yidhi inay labada wadanoo ugu soo dhow ee ka maraakiibta dagaalka ay laba jeer ka badan tahay, budgetka defensiga ku baxayana ay laba jeer ka badan tahay. Laakiin Maraykanka 10-ka dal ee xataa kuwa ally ku jiraan ugu soo dhow oo intaas ka badan yahay. Keliya intelligencega Maraykanka budgetkiisa 885 bilyan ah, waxay la egtahay miisaaniyadda dhan ee militariga Ruushka iyo waxaa isla eg intelligencega Maraykanka inta ku baxda keliya. Marka laakiin China iyo Midowga Soviet waxay kala duwan yihiin. China waa capitalist dhaqaale ahaan, ayagii Maraykanka ganacsiga iyo waa isku furan yihiin. Oo tusaale ahaan hadda Sovietka markii Maraykanka markii ay ka dhexeeyey dagaalkii qabooba ka dhexeeyey, ganacsiga ka dhexeeya labada dal wuxuu ahaa sanadka dhan 5 bilyan oo ah, sanadka dhan 5 bilyan oo ahaa Maraykanka iyo Ruushka ama Midowga Soviet markii ay loolan ka dhexeeyey.
It's 21:16.
Laakiin Shiinaha iyo Maraykanka maalintiyaa 5 bilyan yahay trade valuegooda u dhexeeya, edeya 5 bilyan oo yahay. Marka dhinacna waa isaga xiran yihiin oo inay cooperate gareeyaan oo laba giant, economic giant waaye adduunka oo waaweyn. Dhinacna waa inay conflict waa inuu jiraa oo maaragtay oo conflict uu ka dhexeeyo. Middle Eastiga markaa u timaado, culturalka waa la kala duwan yahay. Dabcan Iran dee waa dowlad Shiica ah. Intan kale hadeertaan aan sheegnay ee Gulfka iyo Turkida waa Sunno. Dhinacaas cultural difference yaa jiro. Kuwa naftooda oo Khaliijka iyo Masar iyo markii la yidhahdo Turkey, dabcan authoritarianka waa isaga mid, Laakiin kuwana capitalistana waa iskaga mid, kulligood waa capitalist oo hadda qof communist ah ama ma jiro oo halkaas jira. Laakiin kuwana waxay rabaan secular state inay dowladda ahaato, qaarna islamism tendency ay leeyihiin ama dhinaca islamismkii.
It's 21:18.
Qolo kastana waxay promote garaynaysaa marka waxa iyada ay u aragto inuu yahay dhaqanka saxda. Hadda Maraykanka oo kale liberal democracy uu promote gareeya, Chineseskane waxay promote gareeyaan one party stateka ayaga ay ku dhaqmaan inuu sida oo isaga sax yahay. Deeqaha markay bixinayaan, Chineska dee ma ku faragashanayaan, laakiin deyntay ku saaranayaan haddaa iska bixi weysidna waxay la wareegayaan maaragtay dekadahaagi iyo waxaaga, sovereignty debt waxa la yidhahdo. Haddii aad iska bixi weysid dee waa kula wareegayaan dekadahaagii, waxaa waa qaadanayaan Chineska, sida hadda wadamo badan ay ku sameeyeen. Marka haddaad tiraahdo investmentiga uga baahan tahay oo tiraahdo jidaan Muqdisho ilaa Hargeysa ka dhisaya ama tareenaan saaraya Muqdisho ilaa Kismaayo, waxaa ku baxaysa 13 bilyan oo dollar. Ayaga dee shaqo kuma le, waa uun waa ku siinaya 3da bilyan oo dollar. Waxaa laga yaaba saddexdaas bilyan oo dollar 2 bilyan oo kamid a jeebka dadka shaqada haya ama siyaasiyiinta ama dadka shaqeynayo inay gasho. Ayaga accountabilityga noocaasi meeshay ku baxday iyo dowladdu meeshay marsiinayso wax dana kama laha. Haddaa iska bixi weyso un bay keliya ay ku taagan tahay. Laakiin nimankan Maraykanka Bretton Woods institutionsa u samaysan, lacagaha dhan dee IMF iyo World Bankiga la marsiinaya. Marka maanta oo dhan jim iyo accountability, isla xisaabtan iyo maxaa bixisay iyo maxaa dhintay iyo isdaba socodkaasaa jiro. Human rightsa ku attach garaysan, good governance wax la yidhaha daba socda. Laakiin Chineska ayaga waxaasoo dhan male. Waxaaga waa kuwana, intaa maa kugu baxaysa, ahlan wasahlan, iska soo celi deyntan. Haddaa iska soo celi karina dee waa wixii annagaa la wareegayna waaye ayaga warkooda. Marka qaabo badan ay ku kala duwan yihiinaa jiro oo dadka oo arrimahaas la dhilgareeya aada ani iiga fiican, laakiin inta aan ka fahamsanahay waa intaas. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, maxaa nala gudboon waaye su-aasha qeybta ugu dambeysa uga baxayo. Dabcan annaga institutionskii foreign policyga jaangoylahay ma lihin. Saddex institutiona ugu muhiimsan waa defensiga, intelligencega iyo arrimaha dibadda. Inaad leedahay diplomatic maaragtay missions ama bureaucrat oo capable ah iyo national iyo intelligence keeni kara maaragtay xogta iyo macluumaadka dhabta ah keeni kara, iyo dee military might ama defensigaaga inuu dhisan yahay, apart from markii lagu daro maaragtay dadkii dee political decisionka sameynayay oo ah baarlamaankii iyo executivekii iyo oppositionkii. Markay timaado intaba waa inay ka wada shaqeeyaan wixii national interest ah. Dee Soomaaliya historicallyna meesha aan u dhiman jirno waxay ahayd in aan dee markasta isku qaldayna waxa la yidhaha qab iyo qar iska tuur. Dee qabka unba annaga markasta nala weynaa. Qofka Soomaaliya decisionka uu sameynayo calculation iyo yaa haysataa alliance iyo yaa ku taageerayay iyo xageed ka heli kartaa ma ka bixi kartaa waxaan iyo xilligii saxdahay ma tahay. Qiimeyntaas dee waa inay national security councilska ama agencies-ka ay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa dee qof unbaa go-aanka iska gaarayo, wishkiisu ku gaara asaga tiisa. Dadka aniga hadda ma baarin hadda dagaalkii 7/7 iyo dagaaladii aan gelayn oo dhan. Markaa akhriso perspectiveka aa ka akhriso mathalan Maraykanka ama Ruushka oo kale, dadkoodii national security xilligaas joogay ay qoreen, doodihii dhex maray iyo arrimaha maaragtay la isku qabtay, markaa aa fiiriso waxaa arkaysaa macnihii, ma ogtahay, sida Soomaalida ay u ahaayeen dad aan diplomatically aan ahayn dad diyaarsan oo kasba kara taageero dhinaca maaragtay adduunka ama gobolka ah. Tusaale ahaan annaga hadda Sacuudiga, Malik Faysal iyo Saadaad iyo Jacfar Numeyri iyo xataa Shah Iiraan, dadkaasoo dhanaa nala safnaa oo Maraykanka gadaya in la taageero maadaama Mingista midii Sofiyeetka uu aaday. Laakiin markaa akhriso documentiyada hadda la sii daayay oo national security-ga Maraykanka dadkii ama arrimaha dibadda joogay, runtii dee waxaa arkaysaa sida annaga ee diblomaasiyadeena qariska tuur mar walba u ahayd oosan u ahayn mid calculation ku dhisan. Ilaa yowmina haadana tiya ku socotaa oo hadda we are experiencing, hadda aan hadlayno, Sida hadda xilligiisii dhammaada uu dhaqmayo, macnihii waa si qariska tuurnimoa un oo qof walba isku taag ah, oo ayadoona tabartii jirin oo annagii ammaankeenii 20,000 oo ciidan Afrikaan ilaalinayaan, aqalkii madaxtooyadii iyo baarlamaankii furihiisii ayaga ay hayaan. Yaa waxaa leeyahay dee qabkii Soomaalida lasoo celinayaaho, dee qabka aan askarta AMISOM ee furayaasha madaxtooyadii, xafiiska dowladda haysa iyo dekadii airportka aan laga soo celinayne dibadda dagaal looga soo celinayo ama dad in maanta o dhan la isku jaqjaqeeyo. Waa wixii dhaqanka Soomaalida runtii oo dhinaca siyaasadda markii la fiiriyo waxa keenayna waxaa waaye agencieskii ama national security agencieskii aan jirin oo arrinta lahaa oo dhiraan dhiri lahaa oo lafaguri lahaa. Maogtahay adduunka kale adahaasu xataa madaxweynaha hadduu magacaabo waa independent, assessmentigoodii, judgmentigoodii u madax banaan yihiin, oo markii miiska la isugu yimaado qof wuxuu sheegayaa ama institution walba wuxuu sheegayaa sida wax u arko. Marka qofka decision makerka, ultimate decision makerka, go-aan iskama gaari karo. Ilaa haddaa lagu haystaa Tony Blair dagaalkii Ciraaq, xisbiga Labourkan ay u dhinteenba decision qalada inay gaareen oo ay mislead gareeyeen oo si qalada ay dadka Britain ay been ugu sheegeen. Marka haddaanba marka institutions oo national security iyo foreign policyga jaangooya oo the whimka qofka dareenkiisa asaga iyo shaksigiisa iyo wuxuu asaga iska dhaadhiciya ama asaga caradiisa ama asaga rabitaankiisa nation dhan go-aan loogu qaadayo, taas dee historical Soomaalida waa soo jirtay, wax hadda cusub ma aha. Saas lay ahaayeen. Qabkaas unbaa annaga dee mar walba ana waday, nama wadin maaragtay arrin. Marka maadaama aan institutionski aysan jirin oo laleeyahay hadda core xoog badanaa jiro ama intelligence community xoog badanaa jiro ama defense community xoog badanaa jiro, executive iyo parliamentarian iyo opposition wada shaqeynayo oo waxa national interestga ka wada shaqeynaya aysan jirin, de waxay iska noqonaysaa ijtihaad qofka markaas talada jooga go-aanka u qaado inay Soomaali ay ku gowracnaato, cidou la dagaalo, cidou diido, cidou isaga yeelo, cidou saaxiib leeyahay, cidou dantiisa khaaska ka helayo ay noqonaysaa. Marka ilaa institutionahaas la dhisana dee runtii wax weyn ma noo qabsoomayaan aniga waxaan isleeyahay. Laakiin sida ugu dhibka yar oo tabarteena aan guuri karno waxaa waaye in aanan qof kasta inaan dowlad kasta inaan saaxiib la noqono inaan isku dayno, haddaan kari weynana inaan cidaan colaad ka kasbanaa aysan jirin inaan isku dayno intii institutionadeenaas ay hana qaadayaan. Waa idleeyey waktigii waktigan ku darsadaan umalaynaa. Soo dhawaadhaha.
Waa mahadsan tahay, Sir Cabdiraxmaan. Waxaa meesha adiga hadda aad ku dhamaysay oo ahayd su-aalaha rabnaa inaan qaadano, laakiin marka hore inta hadda ani ku weydiiyo meesha adiga ku dhamaysay oo ah Soomaaliya inaynan cadow samaysan, ugu yaraan haddaynan saaxiibo badan aynan samaysan karin. Hadda Soomaaliya waxaa taagan, horta marka hore aan ku bilaabay, waxaa jirtay khudbad adiga aad lahayd 2016-kii markii aad isku sharaxaysay madaxweynihii kolka hore oo aad kaga hadlaysay inay soo socoto mawjad rogrogan oo geopoliticska ah oo gobolka ku saabsan iyo wadamada Khaliijka oo meel ka iman doona iyo Ethiopia oo markaas mudaharaadyo ka socdeen oo karkaraysay. Badanaa wixii si u dhow ama si khudbadda u dhow loo fasiri kara ayaa waxyaabaha qaarkood u dhaceen. Haddana maalin waxaa soo qortay Facebooka, waxaa kusoo qortay in imaanshaha Biden uu yimid ay gadaal ka riixayaan in Turkiga Masaarida ay heshiinayaan, Sacuudiga iyo Qatar isku soo dhawaanayaan, Imaaraadka iyo Qatarka isku soo dhawaanayaan, maxaa ahayd Ethiopia, Masar iyo Sudan ay madaxa iskula jiraan oo envoys loo soo dirayo. Waxaan jeclaan lahaa, marka hore waa odorostay, odoros yaroo gaaban ma ka samayn kartaa hadda meesha ay tahay in anaga ka galno? Codka kaa xiran, Cabdiraxmaan.
Horta kow waxaa ah, waa mahadsan tahay. Dee kow waxaa ah horta maogtahay, waa run arrintan hadda Biden administrationkiisa u yimid. Ninkii asaga ka horreeyay dee asaga America First wax la yidhaha ku shaqeynayay, Trump. Wasaaradda arrimaha dibaddana waaba la xiray sideedaba, shutdown ay iska ahayd, xafiiskiisa keliyaaba shaqeynayay. One of the UK US diplomat oon la sheekay Wuxuu ugu dhahay Soomaaliya safiir safaaradda jooga kamida, wuxuu ugu yiri: 4-tii sano Biden joogay, telegram aan dirnane, cable aan dirnane, nalkagama soo jawaabin, instruction noo yimidna ma jirin. Laakiin labadii week oo joogay Biden karkaba nagu socota. Ninka la yidhaahdo Africana danka ma lahayn, adduunkana danka ma lahayn, NATOna wala dagaalsanaa ninkaas. Waxa la yidhahdaa America First ku shaqeynayay oo internal politicska America isaga muhiim u ahayd. Laakiin administrationkan hadda yimid, maadaama Biden uu yahay nin experience u leh arrimaha dibadda iyo defensiga, 40 sano ka shaqeynaya ka badan, waxyaalaha xoogga saara arrimaha dibadda kamid ah. Marka in sida ayaga waxay u arkaan global competitiveka qofka la ah ama cidda la tartamaysa China ay u arkaan. Dad badana laga yaaba inay u haystaan Ruushka inuu yahay cid la tartamaysa Mareykanka, laakiin aniga dee markii aan wax qiimeynayo, dowlad say u noqoto global power, horta waa inay spherekeeda ama gobolkeeda ayada ay master ka tahay, macalin ay ka tahay marka hore. Hadday Soomaaliya rabto inay global power noqoto, horta waa inay Horn Africa iyo East Africa ayada ay macalin ka tahay, markaasayba horta gudbi kartaa, ay tallaabi kartaa. Laakiin dowlad kuwii dariska ah lugaha ku wada dhegan yihiin ma noqon karto, dhaqaal ahaanna uma noqon karto, capacity ahaanna uma noqon karto. Waaba taan sheegno oo intelligencega Mareykanka budget ku baxaa la eg budgetka ciidanka Ruushka ku baxo o dhan, militariga Ruushka ku baxa. China u arkaan ayaga inay tahay global competitorska ugu weyn, competitiveka ama competitorka ugu weyn inay tahay. Saas daraaddeed marka waxay rabaan in arrintan Middle East oo dhan iyo conflictiga ka jira lasoo xiro, sida focuska loogu shift gareeyo ama diiradda loo saaro dhinacaas Pacific iyo Asia, in xaggaas la aado. Marka ayaga waxaa ka go-an in la xiro khilaafaadkan u dhexeeya. Taasaa keentay marka in isku qasbanaadaan Egypt, Masaarida iyo Turkida inay wada hadlaan, la bedelo tonekii cadaawadii Khaliijka ay la gaabiyo, la yareeyo. Annaga marka waxaan geli karnaa, maadaama dowladihiina isu keenhayey ayagii ay heshiinayaan, inaan heshiiskaas annaga aan qeyb ka noqono, aanan ku dadaalno siyaasad arrimo dibadeed oo ah inaanan cidna colaad laga kasbanin, intii saaxiib la kasban kara la kasbado. Yaa keeni kara marka waxaas? De institutionka yaa keeni karo iyo qof leadera oo fahamsan geopoliticskan oo shiftingka ah. Soomaaliya dee institution xog ku siinaya maadaama aysan jirin, dee qofka leaderka noqonaya, ama prime minister ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama dadka key positionada tegaya, waa inay well informed ayaga ay yihiin oo ayaga extraordinary effort ay bixiyaan oo ay fahamsan yihiin waxa ka socda regionka iyo gobolka, maadaama dee cid xog u keenaysaa aysan jirin oo dadkii hay-adaha aan sheegayna loo dhiibayo, ama defensiga loo dhiibayo leadershipkooda, ama intelligencega loo dhiibayo, ama arrimaha dibad dad lagu soo xulayo ay tahay wax igama dhibaayo ama loyalty ama aan qualification iyo aan lagu keeneynin, capacity aan lagu keeneynin. Oo tusaale hadeertaan inaan ku dheeraada ma rabo. Maamulka Farmaajo markay Qalbi Dhagax dhiibayeen, hadday ogaa lahaayeen change ka soo socda Ethiopia oo nimankii Tigreega inay meesha ka baxayaan oo wave oo change uu soo socdo ogaalkeeda ay lahaa lahaayeen, I don't think inay dhiibi lahaayeen Qalbi Dhagax. Laakiin waxaa loogu sheekeeyey Ethiopia ciidankeeda Ethiopia saan waa Ethiopia lama yeeli karo, in la handadaa laga yaabaa oo indhaha loo shito, la yiri haddaad soo dhiibin halisa aa keenaysa ciidankeena bixin waxaas. Laakiin qofkan hadduu ogaa lahaa leaderka ah ama dadka ka shaqeeya national security agency ogaa lahayeen in America nimankan Tigreega maalmo ka bacdi ama bilo ka bacdi u dhammaanayso, dee I don't think so inay compromise intaas la eg ay sameyn lahayn. Marka haddaadan institutionadii lahayn, adigiina aad fit u ahayn wixii inaa ama dadka aad magacaabaysid, adiga xataa necessary maana fita, laakiin waa inaad dad capable la magacaawdo oo isleedahay dadkan waxaan waxay ka gooyaan, institutionkiina waa dhisi karaan. Inta institutionka dhisayaan dad xoog ogaal oo wax garanayo oo wax fahmi kara oo qanci kara markay u tagaan dadka kale ee ajnabiga ah ama dowladaha wax nagala dhexeeyaan, ee qanci kara oo soo jiida kara oo wax ka gedi kara oo iibi kara. Allen diplomacyga qaab badanoo loo iibiya leeda, cawada waqti uma hayno. Diplomacygaada saad u iibinaysid waa siyaabo kala duwan oo kala nooca wax loo iibiyaa jiraan. Marka I think inaa halkaas kaga gaabsado.
Okay, waxaa nala jooga Cabdixakiin Cinte. Ayaa Cabdixakiin soo dhowo. Cabdixakiin, maagaaga wuu xiran yahay. Okay, waan usoo noqonaynaa Cabdixakiin. Su-aalahan furaynaa, dadka ayaan gacantan u furaynaa. Waxaan rabay intaanan dadka u gudbin, waxaa jirtay in dadka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku dhisneyd marka hore siyaasad qowmi ah oo shanta Soomaali oo kale ah, xitaa iyadoo laga tegay xitaa raadintii waxaas. Marka arrintaas waxaa kasoo hartay Jamhuuriyadda Jabuuti kasoo hartay. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo annagana xiriirkayga hadda aad ayuu u xumaaday. Macnaha intii Jamhuuriyadda Jabuuti jirtay 40kii sano iyo annaga meel aanan kala gaarin aan kala gaarnay, in la isdacaayadeeyo, in maxaa ahayd uu madaxweynihii maanta uu tegi waayo caleemasaarkii. Marka siyaasadda arrimaha dibadda xiriirka specialka ahaa Jabuuti naga dhexeeyey halkaasuu taagan yahay. Kii Kenyana subaxii markii waa marna waa lasoo celiya, marna wuu noqdaa. Marka gobolka dhow ayaan rabnay haddaan inta dadka aanan siinin inaad dul istaagtid, macnaha regionka sidaan nahay iyo roolka IGAD ee baxay, Ethiopia isbedeshay, Eritrea roolkeeda kaas adoo soo koobaya, ma dul istaagi kartaa? Codkaagu wuu xiran yahay.
Ha, rala xiriirka caalamiga ah dabcan dee dowladana ma ogtahay interest isu keen xiraaya, maslaxo. Dowladana maslaxo iyo culture isu keen xiraaya, ama diina inka dhexeysa ama dhaqana inka dhexeeya ama waxa inka dhexeeya maaragtay values oo wada promote garaynaysaan oo ka simantihi ama democracy ama waxay rabta aadan. Dowladana the special relationship baa la yidhahdaa, bond macnihi xiriir oo waxaa inka dhexeeya ehelnimo ah ama ku salaysan culture iyo dhaqan iyo walaaltinimo ku salaysan ama ehelnimo ku salaysan oo isku meela kasoo jeedaan. Waa xiriirka ay Maraykanka iyo Ingiriiska special relationship la yirahdo uga duwan yihiin dowladaha kale oo dhan. Marka because waa laba community oo issaameysa waayo oo kuwana inta ka qaxa xagga tegay, saasay ay u badan yihiin xoogooda. Marka haddii wixii la kala gara waayo, dee waa dhibaato. Oo dowlad hadda ani hadda ma garanayo Soomaaliya waxa Jabuutiyey dhaqan iyo maslaxad iyo deegaan iyo islaamnimo iyo diin iyo wax walba ay wadaagaan in lala dagaalo dowlad aan intaas wadaagin oo hataa wax maslaxaa oo inka dhexey aysan jirinna aad saaxiib la noqoto. Macnihi waa waxa aan la garanayn wax lagu dhisi karo runtii. Markii laga tago in mucaarad la yahay ama qof xukunka haysta, muxaafid Soomaaliya say dhahaan la yahay, waxaa muhima, ma ogtahay, in waxa lagu dhisayo dadka ay u cad yihiin xataa oo loo sheegi karo oo la justify garay karo. Marka dee annaga dowladahan dariska aan nahay qaarkoodna waa isku tiirsannahay, oo hadda Kenya oo kaleeto sax waaye muran waa naga dhexeeyaa oo maritime boundaries ah, laakiin qaxooti ugu badan oo waxaa jooga maaragtay Soomaaliyeed. Ganacsi xoog laha naga dhexeeya oo dadkeena ku ganacsada. Kumanaan kun oo Soomaaliya degan oo ilmahooda iskooley waxbarasho ku haystaan. Waxaan kuu sheegahay waxyaalo badan oo kale, human skills badan, maadaama ayaga ay ku fiican yihiin regionka markii la yidhahdo human developmentiga dadka ugu horeeya kamid yihiin Kenyaanka, oo ka faa'iideysan karnaa jiro, ama macalimiin ama dhakhaatiir ama injineero ama xataa hospitalityga dalka. Laga yaaba inay raqiis yihiin, professionalna ay yihiin, aadan ka helaynin gobolka intiisa kale, aadan ka helaynin Ethiopia ama Jabuuti ama aadan ka helaynin dowladaha dariska. Marka waxaasoo dhana u baahan markii dee go-aan la qaadanayo in lagu xeeriyo. Laakiin haddii aniga aan dhaho political interest ama maslaxadeeda siyaasadda ugu jirto Kenya inaan maanta col ka keeno ama Ethiopia aan col ka keeno, oo colkaas Ethiopia aan la gelaysana oo yahay just political capital in adig ka hesho oo dad taageero ah ku hesho oo nin wadaniyo geesiya in lagaa dhiga aa rabtid, dee waxaad dhaawacaysaa maslaxadii qaranka iyo dalkaa dhaawacaysaa. Laakiin go-aanka markaa qaadanaysid haddaa ku justify garaysid wax aad calculation saxa oo waxaa ka garanaysaa hadda rejiimka hadda si xilligiisa dhamaaday, go-aanada dhan madaxtooyada kasoo fulaan, wasaaradda warfaafintaana sheegtay. Macnihii hay-adaha kale oo dhan dowladda shaqo kuma laha, laa cabinet walaa wasaaradda arrimadeed walaa defense walaa intelligence.
Wax laga soo wada shaqeeyo leeyahay hawshan waa lasoo wada qabtay ma aha. Marka dee qolo uun aad dhahaysa maanta kaarka gedmaayo oo annaga aan xoqo karna, maxaa waaye dadka dhexdiisa shacbiyada maxaan ku heli karnaa, alaabtaanaa shaqeynaysa dhag macnihii in loo jawaabo dad taageerayaal ah oo social media based ah, aan la calculate garaynin maxaa imaan kara oo danta qarankii iyo maslaxadan maxaa taagsan kara. Sababto annaga nation qarajab ku dhacay, dadkiisa ay haystaan weli aysan heshiinin, ciidan ajnabiga dhex joogo, chapter 7 Security Councilka ku jiraan nahay. Marka inaan dad la dagaalno oon u tafaxiidano, feer u duubano oon isdagaalno, ma joogno xilligeedii. Haddii dadka Soomaaliya laakiin been lagu entertain gare la yidhahdo waxaa iska celi kartihiin oo khataraa tihiin oo shacab landheeraa tihiin oo qabaa leedihiin oo gobaa tihiin oo heese loo soo qaado maanta o dhan qoryaha qaada ama nama taqaanaan, taas loo buraanburo, de dadka waa la luminayaa. Dadka maogtahay decision makerskana inay waddadaas ay ku dhacaan, ay ku qaldamaan maaha. Marka ani I don't ma arko sabab dowladaha dariska aan nahay aan colaad uga kasbano, khaasatan dee kuwa ay wax kastana sukeen xirayaan. Kuwana waa sheegay maslaxa keliya sukeen xiraysa, kuwana maslaxada waxaa dheer dhaqan iyo walaaltinimo islaamnimaa dheer. Marka
Maasanta.
Ma garanayo wax arrintaas lagu saleeyay runtii.
Lungi, soo dhowo.
Camey, waa ku salaamayaa, waxaana kaaga mahadnaqayaa barnaamijyada qiimaha badan runtii aad diyaariso, aad baa ugu mahadsan tahay. Maantana waxaa Ustaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaaga mahadnaqaya sidoo kale hordhaca fiican ee aad dhowr meel ka istaagtay geopoliticska iyo arrimaha foreign policyga nagu hareereysan, haddii aan regionka iyo Middle East intaba. Waana wax laga rabo runtii sidaan qabo qof walba oo siyaasi oo Soomaali oo inspired inuu waddanka hogaamiya inuu laga rabo mulim inuu noqdo qadaayaha waddanka ku hareereysan. Aad waxaan xasuustaa khudbadaadii hadda Camey mention gareynaya 2016kii inay ahayd, umalaynaa malaha khudbadda haddaysan ahayn ugu qotada dheereeda runtii wax badan dadka tusaaleynaysa, aadna looga hadalhayay magaalada Muqdisho waaga doorashada inta waan joogay. Marka intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan hal meel ka istaago, su-aalna kaa weydiiyo geopoliticska nagu hareersan siduu noo saameynayo. Waxaan muuqato hadda arrinta, inkastoo in yar aadan dul istaagin, Israa'iil iyo Palestine hadda aad colaad uga socoto. Arrinta foreign policyga Biden markaad eegto inuu iyo Khaliijkaba guud ahaanba inay malaha ku qanceen aad muuqato inaysan xal lahayn foreseeable futureka arrinta Israa'iil iyo Palestine. Marna hadba administrationka joogaahi marna uu garab ku siinayo Israa'iil oo kaleeta inay xogaay cududooda muscleskeeda ay muujiso, marna administrationka jooga Democratka haba u bataane aad ay leeyihiin muujinayaan inay culeyska ka yareeyaan wadamada Khaliijka oo kaleeta uga imaanaya ama Masar uga imaan jiray, in hadba la fududeeyo Israel inay accommodate gareedo Middle East, I mean, inay accommodate gareeyaan Israel, laakiin statuskooda aan wax weyn laga bedelin, maadaama ay mudda somehow in lagu qancaawo inaan waxba laga bedeli karin inta Falastiin iyo Israel. Taa inaad dul istaagto waa rab si aad u aragto tan Khaliijka iyo Iran iyo nuclear issuega Iran hadda doodu ka taagan tahay, waddamadan small size-ka ah oo aad moodi in somehow laleeyahay ayagaa more u diyaarsan non state actorska inay la dhaqmaan sida Maraykanku marna uu sida waagii Trump u empower gareynayo markii hadda Yemen oo kaleeto loo heshiinayo si alliancega loo abuurayo ama loogu taageerayo, marna hadda aad moodi inuu leeyahay administrationka cusub back off, meelaha qaarkood gacmaha kala baxa, Soomaaliya tusaale ay ka mid tahay, iyo heshiiska Afghanistan oo kaleeto Qatar ay qayb weyn ka qaaatee fududeysay. Marna in la adeegsanayo waddamadaasi meelaha qaarkood, marna aad moodid in meelo ay culeys ku ahaayeen jihooyin mucayan ama actors mucayana Maraykanka culeys ku ahaayeen in loo adeegsanayo inay kala furfuraan. Taana sidaad u aragtay inaad dul istaagto waan rabay. Ta ugu dambeeyada rabay Soomaaliya markaan u imaad si noo saameynayaan, waxaa ka dhawaajiso hadda Yurub iyo Maraykanka iyo Khaliijka oo kaleeto masaalixda ay leeyihiin oo kale. Hadda Khaliijka food security kamida, dhul beereedka ugu ballaaran hadda ay maalgashadaan Kenya iyo Ethiopia kamid ah la yirahda, Imaaraadka iyo Qatar iyo annaga dhul beereed ballaaran alena labada webi. Ma muuqato xataa inaan entertain garaynayna fikirkeeda one day inay noqoto waxaan aan selling point aan iibsan karno in la maalgashan karo. National interest in markii la identify garaynayo Marna meeshaan kusoo gabagabeynaa intaan su-aalaan ka dhigi rabaa laba su-aal hore intana kusoo gabagabeynaa la noqoda waqti kaa qaatay.
Cabdiraxmaan.
Marna masaalixa la promote gareeyaa, marna threat baa la minimize gareeyaa core value national interest. Annaga waxaa noogu fiican aan promote gareyn lahaa waddan kala daatay oo isu soo kabanaya oo federaaleynta ay soo aruurinaysay, sida dhowr meelo badan uga dhawaajisay, inay noqoto success case oo Soomaaliya oo ay gadi karto, sidii shirkii London ba lagu sheegay dhowr jeer. Laakiin inaan cadow aan sameyno cusub saa sheegayda waddamadii deriska nale eh, Kenya aan cadow ka samaysano, waddan aan saameyn nala lahayn sida Eritrean aan ku taageerno aggressionka hadda Tigreega uu ka wado kaleeto, inay tahay wixii aan gadi lahayn wax undermine.
Cabdiraxmaan.
Taa dul istaagtana waa rabaa. Mahadsanta, waa soo gabagabay.
Waa mahadsanta, ustaad. Maxaa ahayd recap ku samaysay wuxuu Cabdiraxmaan yiri, saasaa marka u qaadanaya. Su-aashaadana waa siin doonaa. Intaan ustaad Cabdiraxmaan ku noqonin, waxaan rabay Cabdixakiin Cintiina siiyo. Xakiin, laguma maqlo.
Hadda ma lay maqlaana?
Si fiican hadda lagu maqlaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay Camey. Runtii program aad u fiican waaye. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan runtii dee sawir aad u fiican oo ku saabsan hardanka ka socda gobolka aad iyo aad u runtii uga hadlay oo mawjado kala duwan leh. Wax badanna waa aad iyo aadan runtii ugu ayidsanahay. Keli waxaan rabay in hal qodob oo aan rabay inaan dabcan aan isleeyahay dhegeystayaal badanna way danaynayaan, runtiina aan rabna inaan fahanno, aad noo dul istaagto, wuxuu yahay hardanku midna waa heer gobol waay, midna waa mid heer international ah. Oo dee sidaad ka warhayso micnaha markaad kelmadaadu waxaad ku jirtay hardanku wuxuu leeyahay dowlado awoodo waaweyn leh oo ku dagaalamayo marino shidaal ah iyo marino dhul ciidamo military bases ah iyo mid dhaqan iyo mid siyaasadeed ku dagaalamayo, dowlado quwado waaweyn oo dee aad sheegtay. Anugu marka kaa oo de internationalka ah hadda aadan runtii u fahansanahay. Waxaan rabaa qodob midka heerka gobol oo regionalka ah oo dee runtii aan fahansannahay in annaga uu ka Soomaali ahaana culays xoogan nagu hayo, oo dee dowlada daris aan nahana ay lugta aad iyo aad noogu calaajinayaan, ay hadda ugu horeyso tusaale ahaan dowladda Ethiopia. Sida aad ka war haysana, Ethiopia about a year, sanad ka horna inay bilowday markii ugu horreysay inay dhisto ciidan ku saabsan ciidan badeed, ayadoon ognahay Ethiopia inaysan bal lahaynba bad. Dabcanna sawirka muuqdana waxay tahay in Ethiopiaanku ay isku diyaarinayaan inay rabaan inay ciidan navy u shaqeeya danahooda inay abuuraan. Marka anigu waxaan rabaa midka heerka gobolka ah ee Soomaalina aad ugu miliqsan oo dee Jabuuti iyo Ethiopia iyo Kenya leh, dowladahaas immediateka oo annaga nagu gadaaman, sida ay noo saameynayaan iyo ayaga laftirkooda siday u kala quwada waayihiin. Dabcan sidaa sheegtay, geopoliticsku maslaxaduu ku dhisan yahay, dowlad walbna maslaxaday kaa fulinaysaa. Keli ah Soomaaliya unbaa waxay gara weysay maslaxadeeda meesha ay jirto iyo cidda annaga nala tahay, amana marna waxaad ku sifaysay in maslaxadda Soomaaliya ay caadifad ku dhisan tahay oo shakhsi sidaasi uu rabo in loo yeelo. Marka waxaan rabay bal dhammaanteena inaad mar noo iftiimiso dowladaha gobolka ah oo annaga nagu gadaaman oo dee geopoliticska iyo faragelintoodu ay qaarkood qaawan tahay oo ciidamana ka joogaan, qaarkoodna ciidamo horla, ciidamo bad suubsanayo, inaad yacni na fahansiiso micnaha sida saameynta Soomaaliya ay ugu yeelan doonto mustaqbalka fog iyo kan dhow. Sidoo kaletana cinwaanka dooda waxaa ku qornayd inay sidoo kaleeto waxyaabaha shiftiga dhacuyo waxaa ka mid ah in dowladuhu ay isbedelayaan, qaarkood doorashooyin ay ka socdaan, madax kala duwan ay imaanayso, siyaasado kala duwan ay imaanayaan. Inaad marka isu keen qabadsiiso sida guud ee geopoliticska number one u saameyn karto isbedelada gobolka ka socdo, hadday noqon lahayd mid siyaasadeed iyo hadday noqon lahayd mid military basis ah iyo ciidamo ah, iyo sida Soomaaliya uga gaashaaman karto. Marka su-aashaasaan rabay inaad noo bidhaamayso, guddoomiye. Aadaad noo mahadsan tahay.
Gudoomiye, soo dhowow.
Waa mahadsantaha, Cabdixakiin. Cabdiraxmaan waa topicyo badan uu sheegay runtii, oo hadda aniga aanan u maleymaa waqtigaas inaan wada ku hormari karo kulligood. Laakiin Middle Eastiga ama anaga dhow loolanka dhex jiraa dabcan waan sheegay. Iiraanna waa dowlad iyada keligeed badagooda u tuman ah, saameyn badanna hadda dowlado badan oo Carbeed ku yeelatay, haddii Lubnaan ama Baxrain iyo Syria hadda iyo Yemen, intaasoo dhan hadda saameyn xoog leh ku leedahay. Iyada marka dee cultural differences u dhexeeya ayada iyo dadkan communitygan Sunniga ah, oo xataa Turkida iyo Egypt iyo Sacuudi iyo Gulfka ay ku wada jiraan. Marka loolan xoog lena Israa'iil oo kala dhexeeya, dadka Muslimiintana cultural differences ay qabaan oo.